No way, sharcigaan u adeegsanaya anaa aqaana. Muuse Biixi maxkamad baan soo saaraya, maxkamad, laakiin see ku soo saaraya waay. Ha, see ku soo laakiin halkan haddaa istaagtaan oo dhakada Daarood saarataan oo dhakada oday qabri waa hore galay dhakada saarsataan, adeer, siyaasad maaha. Alliance baan u baahanahay anigu. Anugu Sheekh Shariif baan soo dhaweynayaa, ini Cabdishakuur baan soo dhaweynayaa, ninka la dhaho Khayraan soo dhaweynayaa. Aniga gogashaydu waa ii taallaa in adeer qalin baa, laakiin halka haddaad soo istaagto maanta dhan nac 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 nac, waxa waa laga koray in adeer. 2024 qalin baa shaqaynaya, siyaasiyiin baa shaqaynaya. Hadda fiiri madaxweynihii dowladda
Oo xaggee igu aragtaan oo calaalaya?
Haddaaba calacalaysa, waa lay dilay. Soo adiga leh anoo walaalahay la dilay, anoo talkay la dilay, waa la dilayaa. Ha, ninku waxbuu doonayaa, ninku waxbuu doonayaa, waa lagu dilayaa.
Oo kaalay.
Iska celi.
Kaalay, su'aal baan ku weydiinayaa. Anigu intaa dilay horta ma ogta adigu?
War heedhe, waxaa ka hadli mayna inaadan. War adiga horta maxaa?
Maya, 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 su'aasha iga jawaab.
War adiga si fiiri horta, aniga adigu ismaba fahmi karno inaadan mas'uul sare la hadal.
Inta inta e- e- horta isma fahmayna, sababtoo ah Laascanood waxaad tiri waad calaashay oo tolkay baa la dilay baa tiri.
Anigu qadiyadaa kama hadlo.
Aniga inta iidoor aan ka dilay Laascanood ku dilay ma og Laascanood ku dilay
Tiraa afkaaga ilaasho.
War aniga waxba igama gelin, anigu waan aqaanaa iidoor.
Walaalow, walaalow, dhagayso.
Iidoor dabcayuun waan aqaanaa.
Walaalow, war horta balmuud gal. Walaalow, dhagayso, waxaa ka hadlaysa ka hadli maayo.
Dee aqoon ima lihid, haddaad aqoon ii leedahay imaada weydiin lahayd kelmaddaas.
War hadda waa yahay, bal aamus marka. Waa yahay, wax kasta adaa wiil wax kasta tahay baa tahay. Dhagayso inaadan. Anigu alliance baan u baahnahay. Daaroodkan dhakada inii saaran aniga iima saarna. Aniga Sheekh Shariif baa walaalkaya, ina Cabdishakuur baa walaalkaya. Aniga waxaan maamulka Puntland baan ka hadlay, anigu qabiil kama hadlayo.
Haddee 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 haddiiba heerka aad maraysid, horta aniga adiga isma
Dhakadan aniga hay saarin. Ha, aniga qabiil kuma dhaqma
Ukaadi jeneraal, wax yar
fahmeyno.
inaadan.
inaad ukaadi, inaad wax yar ukaadi.
Maya, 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 isma fahmeyno, Maxamed Siciidow.
Ha, laba mawduuc baa kala, laba wadaa kala haystaan, ukaadi.
Aniga ayada isma fahmeyn inaad bal ku soco, bal inaad muud baan galaya.
Inaad ukaadi. Anna aragti baan horta maantana qol baanu joognay, kolley dad baa jiray, dee dadku aragti wey. Waxaa la yidhi maan dad waa madaxyaafkood, ninba siba wax u dhigaya. Horta waxaan la yidhaahdo, waxaa la yidhi maalinba meer bay joogtaa. Annaga horta Daarood dhakada nooma saarna ma oran karo. Anu reer Puntland baan ahay. Daarood dhukada nooma saarna ma oran karo. Daarood Puntland bu isagaa iskale, leanna maxaa yeelay waa ku dhan yahay. Taas waa qodob. Midada kale, hadda waxa socday, hadba waxaa la yidhi dabayshu meel dhankay u dhacayso ayaa la isu biiraaciyaa. Maanta siyaasadda socotay waxay ahayd oo Laascaanood iyo SSC lagula dagaalamay waxa la yidhahdo terrorism iyo siyaasada ka shisheeyaba. Wixii aan kaga guuleysanayna qabiil buu ahaa, dowladina ma caawinayn. Systemkaan ku guuleysanayna wuxuu ahaa qaaraan qabiil, wuxuu ahaa ciidan qabiil, wuxuu ahaa waad garanaysaa, hiil harti, hiil kale, hiil waxaasuu ahaa waxaan ku guuleysanayn. Fiiri siyaasadda marka aad gadayso adiga ummadda in adeer taa ha ku qarsoonaato, laakiin negationka iyo qabiilkan ankiraadiisa ka daa meesha waa qodob oo waxa weye dadku Daarood waa wada yahay, laakiin waxaad tirahdaa hoos inoogu dhigo oo waxaad tirahdaa yani aynu siyaasadayno dheh, waa la qaadan karaa maadaama aynu guulaysan
Ha, inaadan qabiilka ina ka daaya baan ka wada anigu.
maya, maadaama aynu guulaysanay. Fiiri, siyaasaddu hadda meel baa la ciyaaraa, laakiin adiga waxaa leedahay waxaa dhakada ku wadataan eryadaas baan kaa khasaxaya, moogtahay.
Ha, waa sax. Hadda maya, dhakada ina ka macnaha laguma hadlo inaadan. Waynu ognahay, waynu ka dhalanay baan ku inaynu ka dhalano ina dhalay Daarood waa ogahay, laakiin ina ka daaya.
Ha, fiiri, ha, fiiri, isbahaysiga laftiisu awood buu u baahan yahay walaal. Fiiri, markaad awood leedahay ayaa isbahaysi heli.
Hadda hoos ka wada, waxaaga hoos ka wada ina adeer.
Ha, fahmi ku fahmi. Markaad awood leedahay ayaa isbahaysi heli karaa. Tusaale ahaan Puntland maanta maxay u tahay role modelka siyaasadda? Maxay u tahay? Dee waa awoodda. Dee awoodda ma jirtan kaliya ma waa Daaradoo isku xiran wey, waa Hartiyoo isku xiran wey, waa systemka meesha ka jira oo badiisa iyo dastuurkiisa wata wey. Horta waa inaan saa u fahanaa marka hore, fahanka waa inaan qaadana. Markaasaan waxaan heli karaa aynu soo dhawaysanayna dadka aan alliancega la yeelanayno oo inagu aragno inay yani inoo noqon karaan, wax inaga bedeli karaan system ahaan oo yani inala fikri yihiin. Taas waa qodob. Laakiin dadku ninba siba wax loogu sheegaa, wax yar walaa leh, ninba siba wax loogu sheegaa.
Cayshka iyo keliyaha.
Hadda gabadhan muud geliyo, iskama wareyso, keliyaha ay ka sheekeynayso.
Dadka aad fiiri haddaad tiraahdo dad baa wax
Bismillaahi raxmaan.
yar u kaadi haddaad tiraahdo daaro aad gabadha nuud gala inaad iri
War gabadhan muud geliyo mis og.
Karid.
War hadda gabadhan muud Rabiica, Rabiica geli, Rabiica geli, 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 Rabiica, Rabiica miskiinta muud geli.
Ifraaxay, gabadha muud geli.
War Rabiica muud geliyo, iskama wareyso.
Ciyaalaha soo galan. Ifraax baanba joogin baa malayn, ma joogto.
Rabiica, war Rabiicay
War dee muud ka gala Moha Siciid, Moha Siciida ku soco inaad.
Gabadha maqan tahay.
Wallahi.
Marka in adeer waxa weeye horta waa sax, marna siyaasaddu waa wejiyo badan tahay, siyaasadduna waa isbedeshaa, danuna waa isbedelaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inagu teena inagoo ah ilaa Ethiopian rabnaa inaan isku furo hadda. Mafiiri wadiiqad kasta waa u maraynaa, system kasta waa u maraynaa, ummaddana waa isku xiraynaa, wixii soomaalinimada ogolna waa isku xiraynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynan dhibin oo tolkeen oran yani dhakada kuma sidan. Tolkeen waa jecelahay, waa dadka noo soo heliya, waa dadkan garabsanayno. Soomaalida inta wanaagga jecelna waa jecelnahay, hadday faham, inta wanaagga jecelna waanu jecelnahay.
Waa ku soo diray.
Marka warkeeda gabadhaas maxaa khaldan?
Istaaga
Marka maxaa khaldan?
istaagga. Bal ii soo dir aniga hadda.
Waa haya. Waa kuu soo diray.
May WhatsAppka igu soo dir.
Waa kuu soo diray.
Isgeli muud, isgeli, waa lagu maqlaayo.
Ma muud gelisiin miskiinta, iskama warhaysa, inaa idinku dhaariyey.
Rabiica, muud gal.
Ifrax ma joogto miya? Ifrax ma joogto lafteeda.
Ifraax ma joogto, iskama warhayso gabadha.
Ha, iska waraysa. Marka inaad riyaal waa soo kufinayaa, waxa weeye wadajirka beeshana aynu ilaalino, danaha guudna aynu ilaalino, danta Soomaaliyeed oo aynu Soomaali lanahana aynu ilaalino, reerkana aynu ilaalino, oo dadku wadajir bay wax gamcad wadajir bay wax u gooyaan, oo ha la ilaaliyo iyada lafteeda. Waa loo baahan yahay.
War Ifraaxay, Ifraaxay, muud geli abbay haddaad joogtid qoftaas.
Waxaad walaal
Hee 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 boowe hee, maxaa idinku dhacay?
Gabadhaa muud geli
Rabiica muud geli, Rabiica
muud
Rabiicu, maanta dha
muud geli.
galinaade.
hadalkeeda la maqlaayo.
Xawaaji basale ka sheekeynaysaaye
Rabiica oo
War ee Mustafa
miskiinta hobse maaha.
fiiri, kulligiin waa haysaan adminka Rabiica geli baa leedihiin.
day day Mustaf soo qabo. Ifraax, Ifraxay, Mustaf soo qabo, Mustaf soo qabo. Ah,
You know inaad haysaan soo ma ogidin? Waad haysaan adminka.
waa ogahay, waa ogahay. Mustaf soo qabo, Mustaf baan rabaa anigu.
In adeer muud galay. Maxamed Siciid baa hadalka watay, qofkaa muud ka gelay.
Bal sug generaalow.
Maxamed Siciid oo dhammayso inaad.
Haya, Maxamed Siciid asiinaya, Maxamed Siciid oo suginaada. Maxay ifkay Mustafa uu gacanta soo taago.
Mustafa uma jeedo, uma jeedo Mustafa, uma jeedo.
Inaadan qofka ra'yigiisa ha loo daayo. Mustaf ra'yigiisa haluma ra'yi xumay, ninkan ra'yi fiican buu hadda ku hadlaayay. Soo qabta Mustafa, wado ma hado, wado maaho, wado bow.
Hadda gacanta soo taagtay.
Marka waxaa loo baahan yahay
Kan iyo horta aan kuu sheego Khaliif, ninka la yidhaahdo Ifraaxay, ninkan horta Mustafa wuxuu leeyahay yiri godob baa liiga gal maalin walba aftirso nin dhulbahantaana ay Faarax Garaad uu leeyahay, bal iswareesta soo saar buu wiilka.
Wallaahi bilaahi waa naqaan mas-uul sare waxbuu qodayaa waryaahe.
Ifraaxay, waa qalad qof bini aadana in la dhoo abtirso, waa qalad inaadeer.
Maya, mas-uul sare wuu dhigaa, wuu yaqaan, jallaafuu wadaa, ma fahantay?
Masuula, waa qaldan tahay inaadeer.
Qolkaan maaha, maaha qolkaan, maaha qolkaan, maaha qolka. Waxaan sheegaya Fuusiyo sheegaya kan maaha.
Walaal, waa qaldan tahay.
Maya maya, sideedaba sideedaba
Mustaf nin
Buuhood.
sideedabaan ka hadlayaa.
dhulbahantaa cidna dhalasho ka sugumay, u daaya fikirkiisa. Ma hadduu qofku idinka fikir duwan yahay maaha miyaa dadka ay
Exactly.
War bal wax yaray kaadiye, wax yaray kaadiye.
sheeganaysaan?
Halow, male maqlaa horta? Mustaf waa wiil Dhulbahantaa weeye, waa kala fikrad duwannahay. Qol kalaan cadaay isugu nimid. Mustaf waa wiil Dhulbahantaa, ha laga fogaado. Wabillahi towfiiq. Ku soco Maxamed Siciid oo ku soco.
Aaminsanahay qofku isagoon dagaalamin, kululaanin, fikir haddaad sido, fikirkaagaasi sax buu noqon karaa, qalad buu noqon karaa, waa lagu raaci karaa, waa lagaaga hor imaan karaa. Ha dagaalamin, kululaanin.
Maya, inaadeer Mustaf qol horaan isugu nimid, waa wiil Dhulbahantaa weeye, waa Dhulbahanto dhalada weeye, waa inadeerkee weeye. Maxamed Siciid oo ku soco inaadeer, hadalkaada dhamayso.
Horta halkaas marka halkaasaan xoogaa
Ifraaxay, baas ma dhigaya abaaye, wallahi nin owliyaan ahay wallahi. Qalad ha ii fahmin.
Baasaad dhigtaa aniga adiga was naqaanaa.
Aad iyo aad.
Masuulow, aduu yaa tahay? Masuulow, aduu yaa tahay? Xagee ka soo jeedaa?
Aniga adiga bayle haddaa ka soo jeerdid waxba iskuma jira, aniga adiga isku midaan nahay.
Xagee ka soo jeedaa bow? Degmadee?
Waa iska dhaafa gooro gooro gooriga kugu sheegaya.
Maya maya, degmada ii sheeg.
Khaliifadee naga daa ciyaarta.
Khaliifada wiilkan waxa mas-uul sare uu abtigaaye kor uga bax.
Haye, waaya bas. Waraa
Khaliifad.
Rabiicay, maanta oo dhan
generaalow, bal adiga
Sahro, aniga ayeeyo inii ah
muudaan ku gelin weynin ayuu waxaa ka hadlaysay.
bal maha u daaya bilis.
anaa naagta Khaliif aan
Fiiri, aan is ixtiraamno meega. Qof walba muud ha galo, markuu dhamaysto ha soo baxo. Ifraax meega walaalay noo qaybi.
Haa haa.
Mahow, ku soco adaale, ku soco inaadeer.
Waayahay.
Inaadeer hawl baan hayaa ee idinka
Warada
Moha
sooniga
waxaan idin
Siciid,
gala.
leeyahay
Moha Siciid, Moha Siciid ku soco, Moha Siciid ku soco.
Anaa wadaya, anaa maamulaya, anaa reyr saaraya, qof walba anaa reyr saaraya. Aduu hawshaada qabso, anaa haya matroolke.
waayahay, waxaan idin leeyahay marka weli waxaan leeyahay war hawl kama dal weli hogay, war halgankiina ma dhammaane, war bal hasha hala dhimriyo horta. Kow waa qodob horta, bahasha waa taagan tahay. Yaynaan moodin inay weli guuleysanay, halgankii sidiisii weeye, waad og tahay hadda waa laynoo soo waxbaa jirjira. Marka tolkana hala ilaaliyo, magaca tolka hala ilaaliyo, tolweynaha hala ilaaliyo magaciisa, siyaasadana hala gado oo wixii gadmi kara dee lama diidana, oo waxaa la yidhi cadowga cadowgiis waa saaxiibka. Marka taana intaasaan leeyahay, tolnimadana hala ilaaliyo oo yaan la oran sida walaasha Ifraa Khaliifa oo kale, Daarood dhakada nagama saara, Daarood dhakadu naga saaran yahay, waa dadkii noo soo gurmaday, waa dadkii lacagta bixinay, waa dadkii qaaraanka bixinay, waa dadkii ciidanka bixinay, intaba dhakaday naga saaran yihiin.
Siyaasaddana waanu qaybtooda ku kala duwanaan karaa, laakiin intadayba meel baan soo wada raacsannahay. Wixii danaha midaynta ana in laga shaqeeyo. Haddii aad aragto sideedaba siyaasadda Ingiriisku geli jiray waxay divide and rule. Divide and rule mar hadduu kusoo galo in adeer waxa weeye oo lagu qaybiyo, waa siyaasadda hadda gumaystihii ugu weynaa ee caalamka Soomaaliya ku shaqayn jiray. Divide and rule hadduu soo maro wadanka, wadankaas waa baaba, ama qoom hadduu soo dhex galo, qoomkaas waa baaba'een.